Hambalyo ugu hambalyeynayo saaxiibadee ama walaashee ama gabadheena youtuberada ee Samiiro Siman. Okay, waa yaabantihiin, maxay Fartuun u hambalye rabtaa isdhehe? Singlenimada, single mothernimada. Dee hooyooyinka single motherada inay isgarab istaagaan, inay isdhiirigeliyaan, inay farxad qaataan, inay ku farxaan singlenimadooda, maceeb baa, walaalayaal? Dee maceeb baa? Waa mayo. Dee anaga farxaddan waxa naga keenay, dee waxaa ku jirnaa ognahnay farxadday singleka tahay ognaanay loo baayey anay gaartay kaa bilaabaa funny funny aa umaleysiin, laakiin serious ay iga tahay. Waxay serious iga tahay waxay tahay, soo hooyo karti leh, hooyo social media ku jirto haddaa aragtid, waa hooyo samir badan. Soo Samiirana waa hooyo samir badan. Horta awal Samiiro channelkeeda subscribe soo saar, 200 ha gaarsiino. Videoga ee soo duubtayna waxyar ha daawano. Dee qaabka ee u sheegaysa inay single tahay, inkastoo walow inay kusoo qorto talentiga ee fiicneed single mother, laakiin waxaa ku sugaynaa oo dardaaran u direynaa qeybta u dambeyso markii oo la gaaro videoga dhammaadka aa dardaaran u direynaa. Hadda waxaa qoreynaa Samiiro Siman, waxaa fiirsanaynaa videoga Samiiro. Videoga Samiiro qaabkay u sheegayso inay single tahay ayaa rabnaa inaan fiirsan hal iyo labo marka.
Ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaan ka hadla asxaabteeda. Waxay tahay ani iyo Abubakar Culusow maxaa nagu dhacay? Soo dhawaada. Horta ani Abubakar Culusow dad walaalaanahay. Haddii laga soo tago inaag isqabin, haddii laga soo tago dad walaalaanahay, dad oo ceesh wadaagay, dad ilmo isku dhalay, dad maxaa la dhahaa isku soo samray. Ma fahanteen? Intaasoo sanood, inta sano oo Ilaahay noo qornay aa wada noolaanay, alxamdulilah.
Soomaalida xaduuda la rabay inaan waa hore ka gudubno ayaana ka gudbin. Inaan shalay inta kusoo hor fariista kugu ira ceeltire, isla anigii inta haddana kusoo fariista aan kugu iraa Cali Cadaab, aad iga dhageysta. Shalana ceeltire aad iga dhageysatay. Beri haddana aan ku iraa ilmahayga aabalaan ma kori karo, xaajigayga waa soo ceshtay, haddana aad iga dhageysatid. Haddana aan kugu soo noqday ku iraahdo cadaab baan ku jira. Aad iyo aad ayay erayada mudsadka isku ah noogu badan yihiin. Ma anaa waalan mase Cadan baa laga heesayaa aan maqli jiray? Soo dhawaa kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Medicare. Waxaan rajeynaa codka aan ku hormariyay waad maqashay. Ma yaaban tahay mase ma yaabanid? Haddaba soo dhawo, gacan furan kusoo dhawo channelkaygana kusoo dhawaaw. Haddaa igu cusubta muuqaalka ilaa gareey, channelkana subscribe gareey, gacan furan kusoo dhawaaw. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo aragtideyda. Waxaan sheegaa ma aqaanee, dumarlaanow, xoogaay ragga aan iska celino in xoogaay aan ka badbadinayna ma umalaysiin? Mase aniga ayay ila tahay, mase idinka dhan waa ila tahay inaan xoogaay ka badbadinayno oo sheekada inta loogu talagalay aan dhaafinayno? Ma ila tahay mase aniga kaligay ila tahay? Okay, horena Soomaali waxay u tiri weelkii farabadiya wuu fuud xaraareeyaa. Mid kalena way jirtaa, waxaa layidhi shimbirtii duulduul badan madax libaaxay ku degtaa may ahayd. Sida bilaadina waxa markii laga badbadiyo nahbaa ka tagta. Marka xoogaa sheekadan anuu ka badbadisa ila tahay, dumarlaanow ina ceshto. Okay, waxaa layidhi rag iska dhiciyo rabbi ka baq isku meel ma galaan. Marka xoogaay ayaa nagala dareemin, weli waa nagala dareemi wayaa, ma fahanteen? Marka shaydaanka iska naara, soona dhawaada channelkeygana kusoo dhawaaw. Haddaa igu cusubtaa gacafira kusoo dhawaa channelka islaantan ayaa iskale. Soo muuqaalka ilaa garay, channelkana i subscribe garay, canshuurta iska bixi gabaray. Waxaa iisoo dirteen oon arkay oon aad ula yaabay oon meediyahan aad laysku dhexaaya Fartuun, walaashii Fartuun Habi oo u hambalyeynaysa walaashii Samiira oo tiri gurigeygii ayaa iga dumay. Horta guri duma wax lagu farxa maaha, wax lagu qoslana maaha, wax wanaagsanna maaha. Shaydaanka waxaa la yiri markii maalintii madaxa dadka shaydaamada kala diro, wuxuu jaa-isada ugu fiican siiyaha layiri midka guri dhisan dumiye. Xataa midka qof soo dilay wuxuu ka qiimo sara mariyaha layiri midka guri dhisan dumiye. Marka taasaad arkaysaa gurigu inuu dhisnaadaahu inay aada u fiican tahay. Qofka guri dhisana waa qof masaajid dhisa camal, oo gurigu aad iyo aad ayuu diinteena muhiim ugu yahay gabadha in iyo familka guriga qoyska muslimka Soomaaliyeed, siba Soomaali haddana qoys muslim aada diinteena muhiim ugu yahay. Marka Anigu wax loogu hambalyeeyo ama wax lagu farxo uma jeedo. Runtana aan isku sheegno, qalbigeenana aan ka hadalno, qabahana aan iska dayno, aana soo wada baxno. Ee guri dumaye, hooyo iyo aabe, guri markuu dumo hooyada ayuu saameyn ku yeeshaa, waayo hooyadu mas-uuliyadda keligeed ayay ku noqonaysaa. Hooyadii nin Soomaali furay ee uu ka tegay culays ha ka raysato, laakiin maalinta waxay u diyaargaroobaysaa in ilmaheeda lagu canaado, waxay u diyaargaroobaysaa in ilmaheeda keligeed korsato. Mas-uuliyad ayaa korkaasoo koraysa. Laga yaabee culayskii iyo dhibaatada uu kugu hayay. Midii aananba culays iyo dhibaato lagu hayna, qosolgariir iyo waaliya ku dhacda. Runtaa inay sheego, qosolgariir iyo waaliya ku dhacda. Tii laakiin caqabado badan ku jirtay iyo culeysyo badan iyo meelaan u qalmin joogtana, dee way ka raysanaysaa, wayna dhoola cadaynaysaa, laakiin ayaduna mas-uuliyad ayay qaadanaysaa. Marka anigu uma jeedo wax maanta aan furiin iskugu hambalyeeno. Heerkaas bahasha hanaga gaarsiinina, please. Dumarlaanow, guri dumay wax lagu farxa maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed, inta aad gurigiina haysan kartaan haysta, inta aad gurigiina u samri kartaan u samra. Nin Soomaalina wax lambara uu isi dheeryahay maba jirto. Haddii qofkan kula nool uu leeyahay 40%, 40 yaa aad kula joogi kartid, wax kuu dhaama asaga malehe, kula joog. Haddii aad la joogi weysay, aad saluugtay, saluug hadduu meesha yimaado oo intaad qofkan ka gadisay, inta ka gadisay, inta ka gadisay, derbi kasta martay, dhan kasta ka fiiriday, istiri gurigaagu ha kuu dhisnaado, aad aragtay Alla ilaha gurigan inuusan dhisnaanaynin, caafimaadkaaga iyo owlaadaada iyo dantaaduna ay beelaha ku noqonayaan, haddii aad aragtid, adiguna media imaanin, adigoona ummad ismaqashiinin, adigoona dadka u sheegin in lagu qabay, in lagu furay, tartiibtaada intaad danahaaga u dhamaysatid, dantaada iyo caafimaadkaagii aad shalay raadinayso u baqsaneed, jaaniskaaga iyo waqtigaaga aad heshay ku qaado. Ee waqtigaaga iyo jaaniskaaga ha iska gelinin waa lay furay, waa laysoo laabtay, ilmahaygu aabahood kama maarmaan, mataqaana Soomaaliyey. Waqti ha iska gelinin. Adiga ayaa u arkay gurigan inuusan caqabad yahay, ama qofkii kula noolay ayaa kuu arkay inaad caqabad ku tahay. Waad kala dhammaateen. Waxaa ku sugaysaa nolol cusub, waxaa ku sugaya waayo badanoo cusub. Waxaa kuu yimid waqti aad sugi jirta muddo. Intaad qubaysatid oo shallaysatid oo dantaada raacatid, waqtigaada ku raaxayso. Anigu weli uma arko in Dumarland horumar gaaray inta gabar Soomaaliyeed ay media soo istaagto ee ka leedaha waa lay furay. Waaridkii walaayada haystay oo ninku mehriye maahin. Kan haddii la furaayo waaridka lagugu furaayana maahin, ninka ku furana maahin, naagti la furaayana maahin. Ma ii sheegi kartiin sababta inta halkaan usoo fariisto aan furiinkayga iyo qabniinkayga aan igu sheegi karo? Qasab maaha. Waxaa waaye aniga noloshayda aniga ayay qaas ii tahay. Waxyaalo badan oo noloshayda qaas iya waa inii sheegi karaa, laakiin furiinkayga in lay furay iyo in lay qabo maanta anigan Xamdiya inaan iiga waramo, waxa iga soo galayo anigu ma ogi. Waxa iga soo galaya anigu ma ogi. Danta anigu aan leeyo oo aan iiga raadsanaya, adinka idaawanaya aan iiga helayana maba ogiba. Okay, haddii lagu furay oo gurigaadi kaa dumay, kuma qasbanid inaad meeshaan soo fariista taariikhdii iyo waqtigii lagu furay ka sheegtid. Dadku way ku weydii karaan aawa ninkaagii, laakiin maku qasbanaha aniga comment kastood weydiisaan iga jawaabo. Meeqaad i weydiisaan waxyaalo anigu aan la yaaban commentiga ku arkaa, like baan u saaraa, horaan uga sii tagaa. Commentiga anigu aan rabaan ka jawaabaa, ka anigu aan rabina sidiisaba maba ka jawaabo. Marka anigu Dumarlaanow isku tashasho iyo horumar aada gaarteen uma jeedo. Waa dhexdeennii aan runta isku sheegnay. Inta gabar Soomaaliyeed ay media imaato ay ka sheegayso in la furay, iyadoo cid u dirstay, cid shuqul kule aysan jirin, inta ay ficiltan iyo heeso iyo dhagahadal iyo media la taaganta iyadoo hooyaha owlaad haysata, horumar uma arko. Inta ay ninkii ilmaha ka dhalay ee media ku caynaysa, ku falanqaynaysana, horumar uma arko. Laakiin horumarka waxaan u aqaanaa guurku sidiisa biniaadnimo markuu dumo, qofkii dhibka ku jirana wuu nafisay, kii dadka dhibka ku hayana nafsigii uu la galgashay. Soo dumar laano, haddii anaga dhibaato nagula haayay oo nagala tegay oo.
Oo anagu aan tagnayee xeeriyadii dhibka aan iska tuurnay, ma qasabaa intaan media imaano inaan ka sheekeyno nolosheenna ama aan ka sheekeyno furiinkeenna ama aan furiin iskugu hambalyeeno? Waxyaalaha gabal waxaa la yidhahdaa kabadbadis. Kabadbadiskuna waa macaan beesha, waa bariis bilaa cusba la-aan aan is ceshano. Okay, uma arko wax muhiima, umana arko horumar, laakiin waxaan u arkaa bahdil iyo sanadba sanad ka dambe inaan hoos usii socono. Okay, meeshaan media la yidhaahdaa aniga ayaa iskeenay. Wax alli wixii su-aal qof bini aadana maskaxiisa kusoo dhacday ayuu weydii karaa. Wax alli wixii qof su-aal asaga ka dhex guuxaysa ayuu weydii karaa. Wuxuu asagu rabo ayuu i dhihi karaa ka Xamdi ahaanteyda. Laakiin waa committee, haddaan rabana waan ka jawaabi, haddaan rabana kama jawaabayo. Cid jawaab igu dhehaysta makaroofka sankayga soo gelisahay ma jirto. Marka horta waxaan saad ii weydiinayseen i dhibteen horta iska dhaafa qiyaaliga. Weydiiyaa tiraahdeene cirkana hala maro. Maalinta anigu aan rabo iyo wixii anigu aan rabo unbaan arkaa. Commentiyada anigu aan rabo unbaan ba arkaa, kuwa anigu rabin maba arkaba. Marka dumarow, dumarow, nolosha private-ka oo adiga kuu qaaskaa oo dadkan haddaad uga sheekaysa wax usoo siyaadinaya aysan jirin, please ka daaya. Anigu maanta haddaan wax barto inii sheego, waxaa laga yaaba gabar Soomaali inay wax barato. Haddii aan shaqaysto inii sheego, waxaa laga yaaba gabar Soomaali inay ku dhiirato. Laakiin haddaan kas inii soo fariistaa iraahdo aniga iyo ninkeygiyaa kala tagnay, maxay adiga kuu siyaadin anigu ninkeygi inaan kala tagnay? Adiga ma i guursanaya aniga? No. Ummadda dhan maxay u siyaadinaya haddaan u sheego inaan ninkeygii kala tagnay? Waxba ma siyaadinayso. Private lifekeyga anay ii qaas tahay. Maalinta laygu arko ninkii adigu taqaanin inaan ahayn ood i weydiisaan, lagu dhahdaa ninkaanu muxuu yahay, maalintaas haddaan rabana waxaan dhihi ninkaan waa nin cusub oon guursaday. Haddaan rabana idin laftirkeedaba ka jawaabi maayo. Marka waxyaalaha sidaad ii weydiinaysana dhibtaanta ah, su-aal kastaa la weydiinaya, wax kastaa la weydiinaya, nolosha private-ka ah iyo nolosha mediaha iyo wax dadka in loo sheego waxba aan kasoo gelaynin iyo wax in loo sheego wax kasoo gelayaan ayaa iskaakin qasan. Kow, labana, haddii maanta aan marayno heer aan furin iskugu hambalyeeno, caduutinimo iyo hur gudaha ayaa gabdhayahowna haysta. Marka aan nafisno, shaydaankana aan iska naarno, realitygana aan qaabilno. Sideeda biniaadnimo runta ayaan ka dhugmanaaye, runta aan qaabilno. Okay, runta aan isku sheegno, waxa runta aan isku qaadan. Way qaraar badan tahay, I know, anigaba waa igu qaraar marka lee sheego, laakiin waan jeclahay in la sheego, waana liqaa, waana qaataa. So runta aan isku sheegnay, ummadda waxay faa'iido u leh, ayagana faa'iido u leh, annagana mustaqbalay sharafle ummadda aan u sheegno. Wixii aanan faa'iido u lahayna dadka aan gees kala marno. Qasab maaha inaan inta ninoona furtay intana qabto furiinkeenna, dhibkeenna intaba aan ummadda la wadaagno, oon maalina aan ciiltirow dadka ku hor dhahno, maalina Cali Cadaabow ummadda aan ku hor dhahno. Shaqsiyadeenna ayay bahdil ku tahay erayada iska hor imaanaya ee caano biyo iyo oon sida camal hadda dawo isku yar, erayada iska hor imaanaya, mudsadka isku eh ee aan ummadda lasoo hor istaagaynaa, shaqsiyadeena qofnimo ayay bahdil ku tahay. Waayo shalay ninkii aad ciiltiro lahayd inaad maanta haddana isla anigii aad iiga sheekaysid Cali Cadaab uu ahay, ee aniguna aan kaa dhagaysto adiga shalna ciiltirihii aan kaa dhagaysto, maantana Cali Cadaabka aan kaa dhagaysto, birna haddaan rabo ilmahayga aabahood waa ilma aabala ma kori kartira aad soo ceshatay adidan kaa dhagaysto. Xoogaa waxay u muuqataa in bulshada Soomaaliyeed weli aanan xaduudo la rabay inaan waa hore ka tilaabno aanan ka tilaabin. Haddaba halka hadda ila soo garto muuqaalka ilaa garay, wixii aan sheegana waa fikirkayga, cid bini aadamna kuma socdo, laakiin anigu wixii ila saxan ayaan ummadda u sheega. Runta ayaanan jecelahay, waana ogahay bulshadeena inay runtu dhibto. Marka inaan ugu soo dhiiriday ayaaba keliya adayga oo runta inii sheegay. Waa walaashin Xamdi Hamidi Kooro inile muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Inaa igu fikir noqotid qasab ma aha, laakiin adigoona xanaaqin oo xiiqin, anigana aanay aflagaadi, inaad fikirkaaga dhiibatid adiga iyo qofnimadaada muhiim u tahay. Asalaamu calaykum.